Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal. Horto Salman Khan wuxuu dib ugu soo laabtay dhanka gym-ka ayuu dib ugu soo laabtay, saaxiibayaal, maadaama ninkan odagaa filimkii hadda Sikandar uu waday xoogaa dhanka jirkiisa style-ka ay wax ka qaldanayeen. Hadda sawiradan ayaa wuxuu soo dhigay bartiisa Twitter X, saaxiibayaal, wuxuuna sheegay in uu jirkiisa uu dhisi doono, saaxiibayaal, sida ugu dhaqsiyaha badanna oo bilaabi doono filimka lagu magacaabo Rangaag Ram Ganga, filimka lagu magacaabo oo isla wadaan, saaxiibayaal, Sanjay Dutt. Halkaas waa akhbaartaas oo dhanka inuu kusoo laabta dhanka jimicsiga. Ciwaan kale oo waxaa jira Salman Khan ku saabsan, saaxiibayaal, oo hanjabaad miisaanka culus ah ayaa ninkan odagaa loo soo diray. Fariintaana waxay kusoo dhacday xafiiska gaadiidka ee dalka Hindiya, madaxa gaadiidka Mumbai dalka Hindiya xafiiskooda ayay kusoo dhacday warbixintan, saaxiibayaal. Weliba fariin WhatsApp soo dhacday ayay ahayd, waxayna ku qorneyd: "Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan Salman Khan gurigiisa ku gelaynaa. Haddii aan awoodi weyno inaan dilnana, baabuurkiisa ayaa bambo ku xiraynaa, waana qarxinaynaa," ayay dheheen, macalaa familkiisa iyo asagaba. Arrintan ayaa waxay noqotay, saaxiibayaal, hanjabaad aada u culus. Ninkan odaga olba muddooyinka 5ta sane ee ugu dambeysay ilaa 4ta sane ee ugu dambeysay hanjabaadan waa oo la kulmayay, astaafkiisana aad ayuu u badiyey. Sidaa darteed marka hanjabaadan waa hanjabaad kale oo miisaankeeda oo culus yahay, saaxiibayaal, maadaama ninkii lagu magacaaba Lawrence Bishnoi oo xabsi uu ku jiro. Sidaa darteed arrintan hadda fariintan waxaa gacanta ku dhigay booliska ayaa gacanta ku dhigay, haddana raadinteeda ayay ku wada jiraan. Waxaa la leeyahay qof aanan la garanaynin ayaa WhatsAppka kusoo diray fariintan. Sidaa darteed marka arrintan baaris degdega ayaa hadda bilaabatay oo Mumbai hareeraheeda ka bilaabatay ilaa iyo gobolada Hindiya, saaxiibayaal. Meesha laga soo diray iyo nambarkan qofka iskale ee goostay ayaa la raadinaa, saaxiibayaal. Marka arrinkan arrin kale oo naxdin ku abuuraya Salman Khan shaqadiisa waa, saaxiibayaal. Hanjabaadana way iska soo daba dhacayaan. Kolley Salman Khan halkaas ayay xaaladiisa wax marayaan, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo NTR, saaxiibayaal, filimkiisii lagu magacaabayo Prashanth Neel iyo SS Rajamouli ayaa xog yar ay dhex martay, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo SS Rajamouli ayaa oo meel podcastka jooga, saaxiibayaal, oo la wareysanayo ayaa waxaa la weydiiyey: "Ka waranaa," layidhi, "filimada ismaamulka Tollywoodka ay sameynayaan, filimada adiga aada ugu jeceshahay ama aa isdhehaysid waa daawo kartaa ama guulo lixaad leh gaaraya, noo sheeg," ayaa layidhi. Saaxiibka Rajamouli maxaa ku taqaanaahe? Rajamouli warkiisa banaanka ayuu keenay, wuxuuna sheegay filimka ugu horeeyo waa filimka lagu magacaabo NTR Dragon oo Prashanth Neel directorka uu ka yahay, NTR na hogaamiyaha uu ka yahay. Filimka labaad wuxuu sheegay filimka lagu magacaabay Spirit oo Prabhas hogaamiye ka yahay, Sandeep Reddy Vangana uu directorka uu ka yahay. Filimka saddexaad wuxuu ku sheegay filimka lagu magacaabo Peddi oo Ram Charan hogaamiye ka yahay, halka Buchi Babu Sanana oo directorka uu ka yahay. Saddexdaas film markuu saas u sheegay, si khaasa ayuu wuxuu usii dabagalay filimka lagu magacaabo NTR Dragon. Magaca Dragon horta magac oo filimka lagu dhawaaqay oo rasmiya ma aha, laakiinse sida hadda sida xogta lagu helayo waa magac goordhow lagu dhawaaqi doono. Laakiin arrinkan si hoose ayuu u socday oo baraha bulshada si fiican ma uusan usoo gelin filimkan. Laakiin Rajamouli ayaa si toos ugu dhawaaqa. Wuxuu yidhi: "Filimka sida khaaska ah aan u daneynayo oo aan rabo inaan u daanwado ama box officeka Tollywoodka si awoodda fanka Tollywoodka meel sare sii gaarsii doono waa filimka Dragon," ayuu mar kale ka dhawaajiyey. Filimka Dragon oo NTR hogaamiye ka yahay ayuu mar kale ka dhawaajiyey. Taasna waxay noqotay in fariin dheer oo diray ay tahay. Marna waxaa loo qaatay fariin loo soo dhiibay Mythri Movie Makers iyo NTR bahalkii Arts, labadaas shirkadood in ay fariintaas soo dhiibeen oo Rajamouli loo soo dhiibana qaab si ayaa loogu qaatay. Marka waxaa layidhi fariin cod dheer lagu qaaday waaye oo Rajamouli uu ku qaaday, uuna shaaciyey in NTR filimkiisa asaga iyo Prashanth Neel ay ku midoobeen in uu yahay magaciisa saxda Dragon. 20-ka bisha May ayaan ka warsugaynaa markii la gaaro dhalashada NTR, saaxiibayaal, ayaa lasoo bandhigi doonaa first lookga ama kaartada ugu horeysa filimka iyo titleka magaca, saaxiibayaal. Kolley Rajamouli magaca sida ugu dhawaaqo waaye, waana laga warsugi doonaa, saaxiibayaal.
Dhanka kale, filimkii lagu magacaabayo Daboodni oo Sanjay Dutt iyo Mouni Roy ee isla wadeen, saaxiibayaal, filimkan oo filim comedian ah oo ruuxaan ruuxaan iyo shactiro iskugu jira, saaxiibayaal. Filimkan ballanka marka hore wuxuu ahaa 18-ka Abriil in la daawado isbuucan dhammaadkiisa, weliba Jimcaha. Sidaa darteed wuxuu clash la geli rabay filimka lagu magacaabo Kesari Chapter 2 oo Akshay Kumar hogaamiye uu ka yahay. Laakiin hadda, saaxiibayaal, maalintii xalay ayaa waxaa lagu dhawaaqay filimkan in xilliga taariikhda la daawanayo filimkan la bedelay, 1-da bisha May la geeyey. May 1-deeda ayaa la geeyey filimkaas, saaxiibayaal. 1-da bisha May waxaan u maleynaa Bollywoodka wax filana uma saarno kulley, Allahu aclam. Filimkaas Sanjay Dutt hogaamiye ka yahay ee lagu magacaabo Daboodni ee ruuxan ruuxaanta ayaa la daawan doonaa 1-da bisha May. 18-ka Abriilna waa laga wareejiyey. Ja clashkii oo Akshay Kumar iyo Kesari waa loo baneeyay, saaxiibayaal. Kumar ayaa ku raaxaysan doono isbuuca soo socda iyo isbuuca dambaba, saaxiibayaal. Dhanka kale, wiilka lagu magacaabayo Naslen ee hogaamiyaha uu ka ahay filimkii Malayalamka ahay Premalu, sida u taqaanay Premalu, gabadha yartaa ay kula jirtay Mammootty, actorkaas, saaxiibayaal, qorshaha marka hore wuxuu ahay filimka Good Bad Ugly in uu ku jiro oona ku matalo Ajit Kumar wiilkiisa inuu ku matalo. Laakiin wiilka Naslen aqligiisuu qabaa, wuxuu dhahay: "Ani actor ayaan dhahay, hadda ayaan fagaaraha soo galay, filimkayga ugu horreeyay triple blockbuster ayuu i noqday. Ma rabuu yidhi sumcadeyda inaa actor wiilkiisa aan ku matalo, ma rabuu yidhi. Waxaan rabaa, uu yidhi, wadadeeda saxda actornimada in aan qaado ayaan rabaa." Sidaa darteed marka qaabka uu ku diiday filimka waxaa weeyaan in uu diiday Ajit Kumar aabiis inuu ku matalo filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly. Laakiin Ajit Kumar wiilkiisa xataa wuxuu yiri wuxuu ahaay filimkan saameyn ayuu ku lahay. Magaca filimkanna waxaa qaatay ama actorka wiilka lagu magacaabo Kartikeya Dev oo ah wiil aada u da'yar oo Naslinka ka da'yar, oo wiilkii filimkii Salaar lagu bartay, saaxiibayaal, oo matalayay Prithviraj Sukumaran oo yar. Sidaa darteed marka Naslen waxaa cad inuu sida saxda oo ugu sheegay, uu yiri: "Aniga Ajit Kumar wiilkiisa kuma matalaya haddaanan actor liga dhigaynin ama laadar liga dhigaynin ama jilaa kamida filimka haddaanan liga dhigaynin, Ajit Kumar wiilkiisa kuma matalayo," ayuu yiri. "Sumcadeeda actornimada ayaa hoos ugu dhacaysa," yiri. Marka wiilkan runtiisi runta ayuu ka hadlay, wuxuu sheegay: "Aniga sumcadda aan filimka aan kusoo galay ayaan kusii wadaa," ayuu yidhi, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale haddii ii muuqdo waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash ayaa waxaa lagu arkay madaarka Bombay asoo ka baxay, saaxiibayaal, dhankaas iyo magaalada Bangalore asagoo usii laabanayo. Waxaan ognahay bil ka hor ayuu Mumbai uu yimid, isaga iyo Nayanthara ayaa wada imaaday. Halkaasna shaqada filimka Toxic ayaa laga sii waday qeybihii ugu dambeysay, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan Toxic shaqadiisa gabagaba ayay ahayd oo dhanka Mumbai waa lagu soo gabagabeynayay. Sidaa darteed marka shaqada filimka hadda waa lasoo afjaray ayaa laleeyahay dhankaas iyo magaalada Mumbai. Waxyaabo yaroo shuushuutis iyo waxyaabahaas ayaa u dhiman, magaalada Bangalore ayaana lagu dhammaystiri doonaa. Hadda marka sawiradaas ayaa laga soo qabtay asagoo madaarka Mumbai kasii baxaya ama airportka Mumbai asagoo sii galayo oo halkaasna kasii duulayo. Filimkan Toxicna waxaa ognahay qorshihiisa inuu yahay sanadka dambe 2026-da, 19-ka Maarso ayaa la daawana ayaa layidhi, sida hadda warbixinada aan ku helin ku ogeen. Filimkana Geeto Mohandas ayaa directorka eh, KVN Production waxay ka tahay soo saara, saaxiibayaal. Dhanka kale, Salman Khan filimkii oo hogaamiyaha uu ka ahay ee Kick lagu magacaabayay, qorshaha wuxuu ahaay in Salman Khan filimkan uu ku matalo door askariya awood badan, sida hadda filimka qeybtii koowaad markii ay dhammaanaysay qeybta labaad. Sidaa darteed waxaa loogu golxaaraa Salman Khan oo askariya. Waxaa lagu soo waramaya wararka xantaa uu sheegayeen in ninka lagu magacaabo Randeep Hooda filimkan laga saarayo oo macnaha booskiisa si toosa waxaa ula wareegay, maadaama booskiisa si toos oo ula wareegay askarinimada Salman Khan, sidaa darteed waa laga saaray ayaa laleeyahay. Laakiin hadda markii la arkay jilaayagan Randeep Hooda filimka Jaat waxa uu keenay ama uu ku matelay filimka Jaat markii la arkay, wax indhaha laga qarsanayo waa macquul waa noqon weysay. Team filimka team Kick 2 hadda waxay qorshaha ay wadaan waxa ay tahay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Randeep Hooda sidiisa filimkan inuu ugu jiro, weliba markan oo la dagaalamo Salman Khan. Sababta ula dagaalamayo waxa ay tahay Salman Khan qeybtii koowaad Kick wuxuu la wareegay atirishadii oo ninkan odagaa Randeep Hooda u dooneed, Jacqueline Fernandez waxay u dooneed ama lasii rabay ninka lagu magacaabo Randeep Hooda. Sidoo kale doorkii askarinimadana waxaa kala wareegay Salman Khan. Marka sidaa darteed marka qaybtan labaad waxaa la leeyahay shaxdii hore waaba la bedelaba. Markii la arkay Randeep Hooda qaabka uu ku jilay filimka Jaat, markii la arkay shaxdii Kick 2 loo qoray waa la bedelay ayaa la leeyahay.
Oo Randeep Hooda ayaa filimkan laadar awood badan ku matali doona ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Warkan official ma aha, laakiin Pinkvilla waxay leedahay arrinkan arrin lagu kalsoonaan karo waaye ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Kadib Jaat markii la daawaday, wax Randeep Hooda uu dhigay markii la arkay, waxaa layidhi allaleeyahay ninkaa lagu magacaabo Randeep Hooda sheeko fiican ama script fiican haddii la siiyo, filimka Kick laga siiyo, Salman Khan waa loo yaabaa ayaa laleeyahay. Marka hadda warbixinada la helayo waxay sheegayaan Randeep Hooda door awood badan oo powerful ah inuu ku qaadan doono filimka lagu magacaabo Kick 2 oo sanadka dambe shaqadiisa la bilaabi doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayo Kubera ayaa posterkan laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Kubera waxaa hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabo Dhanush ayaa hogaamiye ka ah oo door gangster uu ku matalaya. Ninka lagu magacaabo Nagarjuna wuxuu ku matalaa door askari ah oo mayal adag oo kasoo horjeeda ninka lagu magacaabo Dhanush burcadnimadiisa iyo gangsternimadiisa. Sidoo kale Rashmika Mandannana iyada waa ku jirtaa. Marka maanta posterkan ayaa laga soo bandhigay, waxaana lagu soo xardhay heesta ugu horeysa filimka. Waxaa lasoo deyn doonaa 20-ka Abriil markii la gaaro, saaxiibayaal, isbuuca dambe bilowgiisa, at least Axadda meelahaas 20-ka Abriil. Sidaa darteed marka waxaa kaloo kaartada lagu soo dul xardhay, saaxiibayaal, first single, heesta ugu horeyso promoheeda ama muuqaal ka mid ah heesta ayaa maalinta berita YouTubeyada lasoo geli doonaa, saaxiibayaal. Filimkana micnaha muuqaalka heesta wuxuu ku matalaa nin oo baalkii heesta ku raaxaysan doono ninka lagu magacaabo Dhanushka, saaxiibayaal. Sekhar Kammula ayaa filimka directorka eh. 20-ka Juun miya meelahaas in la daawanayana ayaan 20-ka Juun, ha, 20-ka Juun ayaa filimkan la daawanaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, aktarada dhankaas iyo Tollywoodka kasoo jeeda, saaxiibayaal, kuwooda ugu waaweyn ayaa maalintii shalay aheyd waxaa la dhex dhigay goor galabkii waxaa la dhex dhigay vote, saaxiibayaal. 20,000 oo qof oo dhankaas iyo ismaamulka Tollywoodka ka tirsan ayaa waxaa lala dhex maray vote ama codeen ayaa lala dhex maray, saaxiibayaal. Codeyntaana waxaa ka mid ah NTR iyo Prashanth Neel filimkooda, Mahesh Babu iyo SS Rajamouli filimkooda, Prabhas iyo Sandeep Reddy Vanga iyo filimkooda, iyo Allu Arjun iyo Atlee filimkooda, saaxiibayaal. Afartan actor oo powerfulka oo hadda saameynta ugu awooda badan ku leh dhankaas iyo ismaamulka Tollywoodka ayaa waxaa la dhex dhigay, saaxiibayaal, votekan ama codeyntan. Dadka mikrofoonka lala dhex mara waxay gaarayaan ayaa layidhi ilaa iyo waxay gaarayaan ay leeyihi 10,000 oo qof ayay gaarayaan oo vote-ka lala dhex mara ama codeynta lala dhex mara, saaxiibayaal. Sidaa darteed intiisa badan waxay hadda ay wada raaceen ayaa laleeyahay SS Rajamouli. Mahesh Babu ma la raaci lahayn, laakiin Mahesh Babu waxa loo raacay waxa ay tahay oo codeynta ugu badan la siiyey waxa ay tahay, saaxiibayaal, waa SS Rajamouli. Laakiinse ama Prabhas oo joogo ma Mahesh Babu codka la sii lahay? Lama sii lahayn. Laakiin Mahesh Babu codka waxa loo siiyey waxa uu yahay SS Rajamouli ayaa dabada ka riixooyo oo filimka SB 29 ah. Marka ninkan odagaa Mahesh Babu waxaa layidhi boqolkiiba dadyooga reer Tollywood 38% waxay rabaan in ay daawadaan filimka lagu magacaabo SMB 29. Markii halkaas ay joogto, Prabhas asagana kaalinta labaad ayuu soo galay, wuxuuna noqday filimka loogu la rabo filimka labaad ee 30% ay rabaan dadka reer Tollywoodka in ay daawadaan, saaxiibayaal. Filimka saddexaadna waxaa imaaday NTR filimkiisa Dragon, asaga iyo Prashanth Neel ay ku midoobeen, saaxiibayaal. 21% ayay rabaan dadyooga reer Tollywoodka in ay daawadaan filimkan, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka afaraadna waa filimka Allu Arjun iyo Atlee oo ku midoobeen. Filimkan asagana saasaan fara badan ma laha, 10% ayaa jecel inay filimkan ay daawadaan, saaxiibayaal. Sababta horta Allu Arjun oo hoos uga dhaca waxa ay tahay filimkan filimkii la yaqaanay oo mass masaalaha ahaay oo single screenska ka gadmaya ama filimada Koonfur Hindiya sheekooyinkooda scriptigooda uu ahaay ma aha. Filimkan filmadii Allu Arjun oo samey jiray waa ay ka duwan yihiin filimada. Filimkan waa filim sheekooyinka dhanka reer galbeedka iyo Bollywoodka ayuu u qaab egyahay filimka sheekadiisa. Sidaa darteed marka maba la isku dhibinba, waxaa layidhi SMB Mahesh Babu iyo NTR iyo Prabhas ayaaba naga badan ayaa layidhi. Marka Allu Arjun kolley hoosu dhacaas ayuu sameeyey. Marka galabtay ama caawa ayaa idinla soo wadaagaa votekan 24 saac kadib marku meeshuu ku istaago ayaa idinla soo wadaagi doonaa galbihii ama caawa hadduu Ilaahayna gaarsiiye, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu directorka lagu magacaabo Gopichand Malineni, saaxiibayaal, kadib filimka Jaat markii uu rikooro uu ka dhiga dhankaas iyo baarkii dhankaas iyo fanka Bollywoodka, saaxiibayaal, ninkan odagaa shaxdiisa waxaa soo bandhigtay shabakada lagu magacaabo Pinkvilla ayaa soo qabatay, saaxiibayaal. Ila wareedi lagu kalsoon yahay ayay kasoo xigata, waxayna sheegtay hadda wuxuu dhahay Gopichand Malineni wuxuu sameeyey filimka Jaat, Wuxuuna heshiis la gaaray, ayuu yidhi, ninka lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna oo hore oo ugu sameeyey filimka lagu magacaabo Veera Simha Reddy ayuu hore ugu sameeyey, ayuu yidhi. Hadeertaana filim kale ayuu la saxiixday ninka lagu magacaabo Balakrishna, wuxuuna hadda heshiis uu la gaaray ayaa laleeyahay si ku meel gaar ah oo aan rasmi aanan ahayn. Wuxuu heshiis la gaaray ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan. Pawan Kalyan ma iska dhaaftido? Pawan Kalyan saddex filanaa qabiyo u ah 3 sano, waa laga yaaban yahay. Gopichand Malineni ma joogtido? Balakrishna ha isku aadin, anaa kaala talinay, iska dhaaf ninkaa nin lugooyaa waaye, dhibkii ka batay, ha raacin, faraha ka qaad ayaan ku dhihi lahay ninka lagu magacaabo Gopichand Malineni. Kulley tiimka Saafi Media waa ila qabtiin Pawan Kalyan xaaladaha uu marsiinayo filimada Ustaad Bhagat Singh, OG iyo Hari Hara Veera Mallu, dhibaatada uu marsiinayo waa ujeediin. Hadeertaana Gopichand Malineni waxaa laleeyahay heshiisku meel gaar ah oo aanan hadda si fiican laiskugu afgaran ayay isla gaareen ayaa laleeyahay. Balakrishna markuu u sameeyo ayuu ninkan odagaana u sameyn doonaa ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Kulley wixii kasoo kordhana waan isla arki doonaa, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.